Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha. Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen. Waxaan isugu soo baxnay cabashaan qabnaa, cabashadan oo ku salaysan wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan, annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan, haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay, waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarkab xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynaya jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarkab waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuute waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Maama, laba maxkamadood xukunta sida Cali, maxay tahay rajada dambe oo aad qabtiin hadda?
Rajada dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftami la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, iskana dhixi doona, shurshuurna noloma xukumi doona.
Yaad ka arsanaysaan?
Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukunta habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukunta. Waa marakax maxkamad barshar galaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi: "Saalaxow, maxkamadda shuute dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, shuute wuu toogtaaye, toogo." Maxkamaddaas Sayid Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamadaasna waa sugaynaa. Midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qabo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socdaa waxaa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xiran baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dowladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay, yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheen, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeenna iyo dhaqankeen. Annagaa idin dhalnay, waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeena iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytani kunta turaaban ay noqon doontaa, laanna waxaan ku qanacsanna annala ku xukumo diinta islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada hanala ku xukumo.